Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay jeediyey khudbad kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amnigeeda. Hadaljeedintiisa oo koobneed ayuu waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula imaan doonto qorshooyin la xiriira doorashada iyo amnigeeda, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey in xukuumaddiisa lagu wareejiyo arrimaha doorashada iyo amniga, isaga oo rajo ka muujiyey in howshaasi ay xukuumaddu u wajihi doonto sida ay tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa nasiib darro laga baaqsan karay ku tilmaamay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaan, kuwaasi oo ka dhashay go-aankii golaha shacabka muddo kordhinta ugu sameeyeen hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada amniga oo laga dhex dareemayay kala qaybsanaan maalmihii uu rabshadaha jireen ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa ugu baaqay inay ku laabtaan xeryahoodii, maadaama xal laga gaaray waxyaabihii keenay qalalaasihii ay ku barakiciyeen tiro badan oo dad ah. Master Rooble ayaa intaasi ku daray in ciidamada qaranku ay yihiin difaacayaasha dalka, islamarkaasna aanay lahayn maxaafid iyo mucaarad, isaga oo ku adkeeyey inaysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Wuxuu sheegay in si loo xaliyo saameynta khilaafka siyaasadeed uu ku yeeshay arrimaha ciidamada qaranka uu magacaabayo guddi farsamo oo arrimahaasi kasoo tala bixiya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu baaqay in siyaasiyiinta ay ka fogaadaan hadallada iyo ficilada liddiga ku ah xasiloonida dalka, maadaama hadda la doonayo in la isaga yimaado arrimaha doorashooyinka si ay dalka ugu dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Sidoo kale dowlad goboleedyada ayuu ku ammaanay doorkooda ku aadan xaaladaha dalka, isagoo ka codsaday in ay xukuumadda federaalka ah kala shaqeeyaan sidii dalka doorasho ugu dhici lahayd. Wuxuuna sheegay in si dhaqso ah ugu martiqaadayo madaxda maamul goboleedyada shirka wadatashiga qaranka ee looga hadli doono dhammaystirka heshiisyadii horey loo wada gaaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha adag ee qiimaha badan oo ay qaranka u hayaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mar kale muujiyey tanaasul aada u weyn, isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno howshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hanaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka.
Mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. Ugu dambeyntii, saaxiibada caalamka waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay khudbad uu u jeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku sheegay inuu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono doorashada iyo amnigeeda. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codsiga madaxweynaha kadib u codeeyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxayna ku waafaqeen madaxweynaha go-aanka uu qaatay. Dhammaan xubnihii fadhiyey ayaa u wada codeeyey, mana jirin cid ka hor timida. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey horumarka laga gaaray caqabadda siyaasadeed ee taagneed, taasoo keentay kala qaybsanaanta laga dhex dareemayay ciidamada.